Haddii aan eegno ciidamadii lagu muransanaa ayaa ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in la qaado Dhuusamareebna la geeyo ciidankaas ama gobolka Galgaduud. Marka hore, Cabdiqaadir Jakarta, aan warkan si sida lagu heshiiyey iyo ciidankaas sida ay ku suurto gashay in la geeyo gobolka Galgaduud.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta barqadii halkaas ay ka baxeen ciidamadii ka tirsanaa maamulka Hirshabelle ee muranka uu ka dhashay, kuwaas maanta oo anbabaxay magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Galmudug. Ciidamadan oo weli tiradooda aan la shaacinin ayaa waxaa shalay tababar loogu soo xiray magaalada Beledweyne, waxaana qaadistooda hore u diiday odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne. Ha yeeshee saraakiil ciidan ayaa risaalo u xaqiijiyeen in maanta loo qaaday dhanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo Beledweyne loo qaaday gaadiidka waaweyn nooca ee caanka ku yihiin ciidamada Itoobiya ayaa waxaa marka hore la geeyey xerada Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, iyadoo markii dambe halkaas laga sii qaaday si islamarkaana loo gudbiyey dhanka gobolka Galgaduud. Amarka lagu qaaday ciidamadan ayaa warar soo baxayay waxa ay sheegayeen inay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan Faarax Cali Waasuge oo shalay markaasi la hadlayay boqolaal ka mid ah ciidankaas uu sheegay inuu fulin doono amarka dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda la geen doono halka ay amar ku bixiso inay ka howlgalaan ciidamadaas, islamarkaana ay yihiin ciidamo qaran. Lama oga waxa ay yeeli doonaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo uu qayb ka yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah salaadiinta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhowr mar diiday in ciidamadaas ka tirsan maamulka Hirshabelle loo qaaday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale shalay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka baxay saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug, kuwaas oo Beledweyne u yimid in ciidamadaas ay qaadaan, ha yeeshee ku guuleysan waayey. Waxaana ugu dambeyn ee sababtay in maanta ciidamadaas tababarka shalay loo soo xiray la qaaday, kuwaas oo la sheegay in hub iyo dareesba lagu siin doono deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo dhowaan Dhuusamareeb kaga dhaqaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Isla ciidankaas haddii aan eegno se qaar ka mid a ciidankaas waxa ay gaareen deegaanka la yirahdo degmada Guriceel ee Galgaduud ka tirsan iyo meelo ka mid ah oo ciidankaasi saldhigyada ay gaareen, nala sheeganaya in saraakiisha qeybta 21aad halka ay kusoo dhaweeyeen. Ciidamadii laga daabulay maanta ama lagu tababaray degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan isla maanta halkaa laga qaaday waxa ay gaareen deegaanka la yiraahdo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo ka qayb qaadan doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha militariga, gaar ahaan qeybta taliska 21aad ee dugsiga tababarka ee Harqabow ee degmada Guriceel, waxa ay isku soo baxeen soo dhaweynta ciidankan saaki laga daabulay Beledweyne, ugu dambeynta gaareen halkan oo halkaasi gaaray. Ciidamadan ayaa saakay waa ciidamadan ayaa saraakiisha militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgalada waa howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la filayo in laga bilaabo deegaanada ay kaga sugan yihiin ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug ka tirsan. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa dhowr jeer hore diidanaa in ciidamadani loo qaado gobolka Galgaduud, waxaa sidoo kale fashilme qorshe leh ee looga dhaadhicin lahaa odayaasha in ay ogolaadaan arrintan. Ugu dambeynse saraakiisha military waxay sheegeen in lagu guuleystay ciidankana la geeyay meelihii la doonayay marka hore in la geeyo. Wararkeena kale waxyaabaha ku jira ama qodobada ka haray waxaa qayb ka ah oo aan eegi doonaa guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddigaas iyo weliba khudbadii maanta ujeeday madaxweynaha Puntland oo kaga hadlaya furitaanka shirka maalgashiga Puntland ee la maalgashanayo iyo weliba qorshaha shirkaasi. Laakiin dowladda Kenya waxay soo bandhigtay saraakiil loogu dilay gobolka ama gobolada Soomaaliya sanadkii 2018. Kenya waxay ka mid tahay wadamada ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ee Midooda Africana ku jira. Axmed Tifu.
Warbixinta sanadlaha ah ee ay soo saarto hay-adda booliiska kaadka ee waddankaasi Kenya ayaa lagu sheegay in sare ay u kacday weerarada Al-Shabaab ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya ay ka geystaan, iyadoo sanadkii tagay 2018 13% uu sare u kacay weerarada Al-Shabaab ee halkaasi ay ka fuliyaan, sida hay-addan warbixinteeda ay soo saartay ay ku sheegtay. 65 askari oo ka mid ah booliiska waddankaasi Kenya ayaa lagu dilay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi, iyadoo aad uga badan tahay tirada markii la barbar dhigo sanadkii kasii horreeyay 2017.
Waxa ay sheegtay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo NBS in dagaalka Al-Shabaab ee qaraxyada ah ee lala beegto gawaarida ciidamada booliiska waddankaasi Kenya ay sabab u noqotay in la bedelo askarta iyo saraakiisha ciidamada waddankaasi Kenya, gaar ahaan kuwa booliiska, iyadoo ay sheegtay dowladda dalkaasi Kenya in isbeddelkaasi qayb uu ka yahay askarta iyo taliskooda la qaybiyey, islamarkaana qolo kastaa meel gaar ah loo xil saaray inay ka shaqeeyaan ammaanka sugidda waa sugidda ammaankeeda. Hay-adda warbixinteeda waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay si weyn uga soo horjeedaan nabadda waddankaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, sida ay tiri, iyadoo sheegtay in askarteeda heegan buuxa ay gelisay. Al-Shabaab waxa ay inta badan gobolka Waqooyi Bari ay ka geystaan weeraro dhabagala iyo sidoo kale in ay gawaarida askarta booliiska waddankaasi Kenya ay wataan ay la bartilmaameedsadaan miinooyinka dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago. Hay-adda NBS waxa ay sanadkii 2018-kii warbixinteeda sanadlaha ay soo saartay ku sheegtay in 50 ka mid ah gawaarida kuwa gaashaaman oo dowladda waddankaasi Kenya ay ka keentay waddanka China, loogu talagalayna in loo adeegsado booliiska waddankaasi Kenya, ay dhammaantood ku baaba'een qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha waddankaasi Kenya. Waxaana ay sheegtay in hadda qorshe cusub oo istiraatiijiyad dhinaca amniga lagu sugayo gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya ay dejiyeen si aysan u fududaadin Al-Shabaab weeraro isdaba joog ay ka geystaan gudaha Kenya.
Gorna wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegi doonaa ee wararka gudaha. Waxaa kaloo ka haray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maanta Garowe waxa uu si rasmi kaga furay shirka maalgashiga Puntland, kaasoo lagu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana ka qaybgeli doona ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniib ah, kuwaasoo ka kala yimid dalalka ku yaala qaaradda Afrika iyo weliba wadamada Carabta ah iyo Shiinaha iyo dalalka kale, kuwaasoo muddooyinka dambena kusoo qulqulayay deegaanada Puntland si ay kaga qayb galaan soo bandhigida fursadaha maalgashi iyo weliba midda ganacsi ee ka banaan Puntland. Khudbadda ujeediyey furitaanka shirkaasi madaxweynaha Puntland waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxauna sheegay cid walba ay diyaar leeyihiin haddii ay fursado ka arkaan Puntland inay maalgashtaan.
Su-aashu marka waxay tahay, suuragal ma tahay hadafkaas inay Soomaali beddesho? Puntland waxay goosatay siday markii horeba ay Soomaalida oo xaalad adag ku jirta ay u goosatay inay maamul dhisato oo dowlad dhisato 21 sano ka hor, oo runtii ay mahad badan ay ugu hayso shacabkii iyo madaxdii xilligaas garatay kana qayb qaadatay wanaaggaas inay Soomaaliya inteeda kale u gudbiso oo ay ka shaqayso in dowlad federaala dhalato oo dowladaha kale hadda abuurmay ee federaalka ay qayb ka qaadato. Waxaan haddana goosannay inaan mar labaad dadka Soomaaliyeed hormuud ugu noqonno, inaan noqonno dad isku tashada oo isku tashigu uusan noqon mid ah dowladda. Waxay dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaa waxa la yidhaha iskaa wax u qabso. Meel waa la dhisi karaa kaas, laakiin isku tashi maaha. Waxaa la rabaa isku tashi waara. Isku tashiga waara aan wadna waxa weeye dadku in loo jiheeyo dhinaca wax soo saarka, inay dhaqaale samaystaan, inay wax soo saaraan, in kobaca dhaqaaluhu kor u kaco si dowladdu ay markaa u waarto oo ay u jirto. Arrintaas ayuu ahaa hadafka labaad oo aan isleenahay hordhac uga noqda in aad bartaan dadka Soomaaliyeed heerkii ganacsi ay yaqaaneen heer ka ballaaran oo ah in khayraadka dihin oo aan degdega looga helin faa'iidada dhow in loo jiheeyo dadka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka reer Puntland oo i dhiirigeliyey shirkaa inuu qabsoomi karo. Waa degaankii ugu horreeyey oo maalgashi Waddani ah ay ku dhiiratay inay deka dhisto. Dekadda Garacad iyo shirkadda wadda waan uga mahad celinaya initiative.
Agaag wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay furitaanka shirka ee dhaqaalaha ama maalgashiga Puntland. Shirkaas oo ka furmay maanta magaalada Garowe ayna ka qaybgelayaan ganacsato ka kala yimid Muqdisho iyo weliba gobolada dalka iyo kuwa ka yimid wadamada Afrika iyo Carabta intooda badan. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho, waxaana lagu soo bandhigaya fursadaha shaqo Puntland markan ka banaan iyo weliba sidii loo maalgashan lahaa, iyadoona maanta uu ahaa wejiga koowaad ee shirkan halkaa ka furmay. Wararka Soomaalida ka baxsan intaan eegin, wararka kale ee gudaha ka haray ayaan fiirin doonaa iyo qodobada wararkeena ku jira. Waxaa qayb ka ah waxaa dowladda Soomaaliya ama xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay ka qaybgalayaan shir deg deg ah oo looga hadli doono arrimaha qalalaasaha ee kasoo cusboonaaday ee wadamada Carabta qaarkii, gaar ahaanse arrinta Falastiin. Shirkan ayaa ah shir ay yeelan doona wadamada ku boobay Ururka Iskaashiga Islaamka. Soomaaliya shirkan waxaa ku matalaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maanta gaaray wadankaasi Sacuudi Carabiya si uu kaga qayb galo shirkan. Waxa uu ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya wafdi hogaaminayo waa maanta waxay ka digeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ee wadankaasi Sacuudi Carabiya, ayuuna ka qaybgeli doona shirka deg dega ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaana OIC. Soomaaliya shirkaas waxaa ku matalayaan wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maanta wafdiga horkacayo ay gaareen magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyn, hogaamiyaasha dalalka Afrika waxay ku bahoobeen si ay ula dagaalamaan argagixisada, waxayna soo bandhigeen qorshahooda iyo weliba dhaqaalaha lagula dagaalamayo dadka falalka amni darrida ka shaqeynaya. Hogaamiyaasha wadamada dhaca galbeedka Africa ayaa kulan ku yeeshay dalka Burkina Faso, waxayna ku dhawaaqeen in 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ay u qoondeeyeen in laga hortago falalka amni darrada ay kusii baahaya gobolka. Dhaqaalahan ayaa waxaa loo adeegsan doonaa sanadada soo aadan ee ugu horeeya 2020 ilaa 2024, sida lagu sheegay kulanka wadamada dhaqaalaha ku yaboohay ee ku yeesheen wadanka Burkina Faso. Dhinaca kalese, wadamada la yirahdo Mauritania ee Chad ayaa kusoo biiraya dalalka Afrika ka taageeraya dagaalka waxay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Nigeria Mahamadu waxa uu sheegayaa in wadamada galbeedka Afrika ay ka go-an tahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen, dhaqaalana u adeegsan lahaayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada. Nigeria se waxay kamid tahay wadamada ay ku xoogan yihiin marka loo eego kooxda Boko Haram oo xiriir la leh Alqaacida. Dhaqaalahaas ayaa ah ama lagu soo bandhigay maalnimadii Sabtida ah, waxaana la sheegay in meelaha ugu badan hadda dhaqaalahaas loo adeegsan doono ay qayb ka tahay wadanka Burkina Faso oo ay la degeen amni darro iyo weliba qalalaaso, iyo weliba wadamada kale ee Afrika ku yaalo, kuwaas oo ayna dhaqaalahaasi loo adeegsan doono si loogu ciribtiro kooxaha, sida ay sheegeen, argagixisada ee wadankaasi qalalaasaha ka wada. Nigeria qabiya ka tahay oo kooxda Boko Haram ayaa halkaa ka dagaalamaysa. Ugu dambeyn, dowladda Ruushka waxay ku dhawaaqday in uu dhammaaday dagaalkii lagula jiray argagixisada ama kooxaha argagixisada ee ka dagaalamayay wadankaasi Syria. Syria waxaa ku loolamayay Mareykanka ee Ruushka, Turkiguna qeyb ayuu ka yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka Sarfer waxa uu sheegayaa inuu dhammaaday dagaalka lagula jiray kooxaha argagixisada ee Syria. Master Lever ayaa intaa uu raaciyay in loo baahan yahay oo keliya in xilligani sidii looga shaqeyn lahaa xasiloonida iyo dib u dhiska dalka Carbeed iyo weliba guud ahaanba mandiqada Bariga Dhexe, sida uu sheegay. Dhinaca kale, waxa uu sheegayaa in meel yar oo keliya hadda xasilooni dari ay ka jiraan, gaar ahaan qeybaha gobolka layiraha Idlib oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha mucaaradka ee dowladda Syria kasoo horjeeda. Waxa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka uu sheegayaa in waxa uu hadalkan uu sheegay xilli waraysi uu siinayay wargeys kasoo baxa wadankaasi Ruushka. Waxa uu sheegaya in militariga Syria oo taageero ka helaya kuwa Ruushka ay ku guuleysteen inay dib ula wareegaan gobollo badan oo mucaaradku haysteen. Syria ayaa waxaa madax ama dalkaasi dagaalo sokeeye ay ka bilaabeen sanadkii 2011, ilaa hadda weli la daalaadhacaysaa dagaaladaasi, waxaana qayb ka ah wadamo badan oo Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku loolamaya.